Alxamdulilah, dadku waxay ka wadaan inay, ma garanaysaa, inay biyo cabeen baan u malaynaya, ma garanaysaa. Soomaalidu aad bay biyaha u jecel yihiin.
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood intaa waan xafisanay, soo ma? Waxaad ii sheegtaa imse bilood baa leh 28 maalmood?
Way is wada ogyihin, ma garanaysaa. In mada arag markuu qof dhinto, hebelow miyaan ku waayay qaar soo qoraya.
WhatsAppka Soomaalida waxa lagu soo qoraa alxamdulilah, maxaa laga wadaa horta?
Masaajidku marka wuxuu leeyahay albaabo gurigeyga ku aadan oo laga galo iyo kuwo jihada kale ah. Masaajidkan galay marawxadaha yare ee magaranaysa marka saa.
Haddii la yidhaahdo ganacsiyada nolosheena ka jira oo la firiyo ganacsi sharci darra ma jiro, maxaad ka shaqayn lahayd?
Si madaxa xasan. War aqoontayda qof liigu jira laakiin ma badno.
Haddii aad guulaysato dabinka badbaado, waxaad helaysaa hadiyadan kugu talagalnay.
Waxay lama yaraan karto dumar iyo caruurna way sida hadday doonaan idinku Ilaahay baa arsaaq miydaan iiday, dadku way iidayaan kow.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Hir Media iyo barnaamijkeenii Dabin. Waa xalqad kale oo marti noogu yahay Cabdisamad Qunyar Socod. Cabdisamad maanta dabinkan u dhigayno waxa weeyaan biyaha miiskiisa saaran. Waxaynu siin doonaa fursad kasta oo uu biyaha ku kaban karo. Haddii uu biyaha qaato oo uu kabado, wuxuu ku dhacay dabinkii aan ugu talagalnay. Haddii uu biyaha qaadan waayana, wuxuu ku badbaadaya dabinka. Marka intuu barnaamijku socdo waxaynu la socon doonaa waxa uu sameeyo. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dabin oo uu maanta marti inoogu yahay Cabdisamad Qunyar Socod oo wada garanaysaan. Soo dhow.
Waa dhowaysaa.
Nin caanaad soo
Warniyo afka ma waxaan caanka ku ahay baan garan lahay. Dadka qaar baa imika wadaad bay moodayaan, ma garanaysaa, suufiya. Qaar baa waxay moodayaan kabanka iyo waxaa xoqxoqo. Qaar baa waxay moodayaan inaan ma garanay waxa ma anigaa bay moodayaan, ma anigu.
Anigu allah muuqaalkii.
Dadku maad u sheegin horta inaad u qortay wax.
Mayuumaan sheegin magacayna, magacna maan raacin moogta.
Walla markaa waxaan caan ku ahay.
Ismaan lahay uu qarxaya dee muuqaalku.
Anigu de waxa iska tijaabi bahay.
Laakiin waxaad kusoo bandhigtay talentigaaga
iyo cajaa'ibnimadeeda.
Rabadaan baynu ku jirnaa. Dadku imika way sooman yihiin, barnaamijku wuxuu baxayaa galabnimo. Inta badan marka la afura maaragtay WhatsAppka Soomaalida waxa lagu soo wada qoraa alxamdulilah, maxaa laga wada horta?
Alxamdulilah, dadku waxay ka wadaan inay, ma garanaysaa, inay biyo cabeen baan u malaynaya, ma garanaysaa. Soomaalidu aad bay biyaha u jecel yihiin.
Afka way ka odhan karaysaa, maxaa WhatsAppka lagu soo qoraya?
Inay isdareensiiyaan dee. Eeg way is wada ogyihin, ma garanaysaa. In maada arag markuu qof dhinto, hebelow miyaan ku waayay qaar soo qoraya, hebelow Ilaahay Haayo arkaya dee, eeg anigu waan ku jeclaa, ma garanaysaa, arrintii isku ogeyna wadigii, ma garanaysaa, warkaa wada haysa, eeg way u warramayaan, ma garanaysaa.
Sidii uu akhriyayo message.
Markaa waxay odhanayaan Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiya, ma garanaysaa. Still wuu haraadaya qofku markuu, ma garanaysaa, xagga haraadka way kala baqayaan.
Waa sida kuwa soo qora saaxiib ma dhimatay?
May, inuu commentiga kusoo qoray
Waad nooshaado.
Inuu commentiga kusoo qori doonayo may saaxiibe halkan ina faras baan qaad kasii qaada.
Way inta badan waxay dadku arkeen adigoo ka hadlaya ruuxaaniyaadka iyo iimaanka iyo oo sababta sheekha lagu maleeyey. Waxaa jira saddex jaanib oo qof ka kooban yahay oo haddii mid kamid dheeliyo uu qofku xaalad adag gelayo. Qaar waa la dareemi karaa, laakiin qaar yani qofka hadduu jiraaro xanuunsado waxaa laga yaabaa in hore u fahmo oo idhahdo xanuunsanaya, laakiin haddii ruuxiyan qofku xanuunsado in wax laga yaabaa inuu dareemo. Marka sidee buu qofku isku dheeli tiri karaa saddexdaa jaanib uu ka kooban yahay? Haddiise uu dheeli yimaado siduu noqonaya qofku?
Wuxuu isugu dheeli tiri karaa diinta. Qof wuxuu ka koobay, saad sheegtay, saddex jaanib. Qaybta mantiqa ama maad aragtay si guud qaybta xagga qaabilsan caqliga iyo jidhka iyo ruuxda, saddexdaas qaybood buu ka kooban yahay. Diintuna waxay ka koobantahay sidaas si lamida saddex qaybood.
Waxyaabahan la kulanaana sidaas lamid waxay ka kooban yahay saddex qaybood. Adduunku wuxuu ka kooban yahay waxyaaba la dhaho maadiyaad, material, ama wax jidhka quseeya, lacag, cunto, jidh kale oo kaa duwan, galmo, saas wax jidh quseeya haa, iyo wax nafsadda quseeya, farxad, murugo, niyad jab iyo didiilo, saasoo kale, iyo wax ruuxda quseeya, iimaan, iimaan yari, iimaan la'aan ahaa, tusaale ahaan kalsoonida maad aragtay aad ku qabto ghaybka, waxaasoo kale, janno, naar, waxyaaba naga maad aragtay intaasay ka kooban yahay waxyaabahan la kulanaan. Diinta waxay ka koobantay saddex qaybood: caqiido, fiqi iyo tasawuf ama cilmi taskiya. Marka qofku jidhkiisa iyo maadiyaadka ama waxyaabaha walaxda isay u macaamilayaan, cilmi bay diintu kaga hadashaa la dhaho fiq. Biyahana waa xaaraan oo khamri baa la dhahaa, biyahana waa xalaalo oo kuwan oo kale. Galmadana waa xaaraan, tanna waa xalaal. Fiqigu wuxuu kuu kala sheegaa jidhkaaga iyo maadadu say u macaamilayaan. Waxaa jira cilmi kale oo la caqiido. Caqiido wax ka warta caqliga iyo macrifadu say u macaamilayaan, waxna rumayn, waxna rumayn. Caqiidada waxaasay ka hadashaa. Caqiidada marka waxa base u ah wax la dhaho cilmi alkalaam ama cilmi almantiq ama logic, waxay falaasifadu dhahaan. Kaasina taas ku hadlaa, taasay isu dheelitiraysa. Ruuxdana waxaa ka hadla cilmi la dhaho cilmi ataskiya ama atasawuf, oo ka badanka aan anigu jecelahay inta badan. Caqiidadan ka jecelahay, laakiin dadku badanka tasawufkay, anu theology badanka ka jecelahay. Marka tasawufkuna wuxuu ka hadlaa qaybtaas diintii. Markaa saddexdan qaybood bay ka koobantay. Marka si kooban, long story short, qofku wuxuu isu dheelitiri karayaa saddexdaas, wuxuu isugu dheelitiraya uu ka kooban yahay inuu diinta ku dhaqmo.
Way.
Haddii la waayo ama dheelitirkaas la waayo, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa dhaca marka physics ahaan shaygu dheelitirkiisa waayo, mararka qaar wujuudka jiritaankiisa waayaa, mararka qaarna wuxuu waayaa habsami socodkiisa, mararka qaar wuxuu waayaa deganaansha damaaniinadu waayaa, shaygu wuu socsocdaa. Sidaas si lamida qofku hadduu waayo maad aragtay dheelitirka, wuu dheeliyaa, warab baa gala.
Mawduuca xaaraantii xalaasha, haddii la yidhaahdo ganacsiyada nolosheena ka jira waa wada free oo ganacsi sharci darrahi ma jiro, maxaad ka shaqayn lahayd? Maxaad ka ganacsan lahayd?
Ma ku jiraa ganacsiga dibadda ka imanaya?
Wax kasta. Muhiimadda waxa wax imika sharci darra ah oo la fasaxay oo laakiin waa inuu dee lacag fiican leeyahay sababtaad u gelaysa dee.
Maadaama dalku macdan fara badan leeyahay, maaragtay, shidaal fara badan, maan dhoofiyeen. Waxaan soo kaxayn lahaa kuwo kaloo caddaana oon kusoo xerogelin lahaa inay ka faa'iidaystaan shidaalka dhulka ku jira. Hadhowna addoon ahaan baan u iibin lahaa.
Iyaga siibin lahayd. Marka iyaga shidaalkaabaa qaalisan, arbu shidaalkaaba fiicnaan lahayn inay iibsan.
Aduu midun.
Caddaanka ma saysan.
Slaverygaasaan rabaa inaan tijaabiyo, flavorkaasaan rabaa inaan tijaabiyo.
Iyagu way tijaabiyeen soo?
Ninka cad suu u ekaan lahaa isagoo cudbi guraya haddii
Way. Haddii Ilaahay kama dhiga uu masku qaniino, maska ma necabta horta?
Bahal kalaan ka necabay, maska aad uma necbiyo.
Maxaa la idhaha?
Wax kaloo maad aragtay, xataa haddii la maad aragtay uu jiri lahaa noole, maad aragtay, jiritaan ka saar lahaa, ka saar.
Maxaa la idhaha?
Magacooda ha sheegin. Alaabooyinka maad aragtay.
Miyay imanayaan?
Ma way dee way sawirmaysaa dee, khayaalkayga soo dhacaysa. Alaabooyin fara badan baa jiro saa u socda, maad aragtay, afar lugood, qaar xaggan kore, gidarada kore, qaar miyiga jooga.
Xamaaratada.
Taban lahum waliamthaalihim nacala ku yaal.
Way, haddii masku qaniino, aan su-aasha ku socdee, oo halka qaniye ee masku ay suntiisu wadnaha ku gaadhayso muddo 5 daqiiqa. Hadduu laba jeer ku qaniino oo mar labaad ku celiyo, isla markaaba ku celiyo, suntu intee ku gaadhaysaa wadnahaaga?
Igu socod su-aasha. Xisaabta kuma fiicna saaxiib.
Way, haddii masku qaniino.
Xisaabta ka saar.
Way, haddii masku qaniino oo la yidhaa qaniyada sunta masku waxay wadnaha ku gaadhaysaa 5 daqiiqo.
Halkii mar.
Halkii mar hadduu laba jeer ku qaniino, imise ku gaadhaysaa sunta wadnahaaga?
Waxba kuma gaadhaysa dee, within seconds.
Anu waxaan isleeyahay 10 daqiiqo way la bilaabaysaa,
Si la bilaabaysaa.
Maadaama ay qaniyadu, maadaama ay halkii marba ay ahayd 5 daqiiqo.
Macnaha suntaas miyaa?
Way cuslaanaysaa maya.
Loola ma soo dhex dhacay?
Way cuslaanaysaa.
Dee waqtigu kii hore ka yar ha kugu gaadho dee.
Dee way cuslaatay speedkii.
Xawaaraha ka sidii hore ka fudud. Haddii marka hore 5 daqiiqo ahayd, markan millisecond ha noqoto dee.
Labiyo badh.
Bum, wuu ku qaninay qad intahayd.
Way. Yaraantaadii mise jeer baad luntay? Xageed se ku luntay?
Wallaahi maan socod badnayn yaraantii, amuumaan iska ahaa, laakiin waxaan xasuustaa hal mar. Ha, weliba saameyn bay igu leedahay ilaa hadda, ilaa hadda saameyn bay igu leedahay. Childhood trauma igu noqotay. Waxaa ka mid ah traumooyinka igu yeelatay roodhida ma cuno imika.
Roodhida?
Ha, ma cuno.
Waay.
Waxaanaad sabab u ahaa lumitaanka, ma garanaysa. Xaggan aan ka baxay, waxaan ka yimid tuulo meel miyiga ah baan ayaan tegey. Meeshaan ka soo noqonnay, oday ii awoo guriga joogay ayaa yidhi salaaddii maqrib baan soo tukanaya. Annagu markaa gaadhay ka tegnay, markaa masaajid xaafadda u dhowaan tagnaa. Masaajidku markaa wuxuu leeyahay albaabo gurigeyga ku aadan oo laga galo iyo kuwo jihada kale ah. Masaajidkan galay, marawxadahan yara eegay, ma garanaysaa, marka salaadii lagu jiray. Safarna waan ka imid dee, waan dayoobay. Hadhow baan albaabkan kasoo galay, kii kalaan ka baxay. Kabihii awoowaan eegay, waxaan is idhi malaa Uu baxay.
U baxay.
Kabahaygan qaato, waan baxay. Waan socday, gurigu in yar buu jiray, ma garanaysaa. Safarka waa dheeraaday ilaa Ramadaantii baan sii socday, waan yaabay, waxaan fog wax. Anyway, waan lumay, dumar iyo carruur baa helay, ma garanaysa. Dabadeedna oo ku yidhi inanka yar baa soo lumaya oo magacaayo Cabdisamed oo qolomaa tahay oo waxaasay wedweydeen, hooyadaa waa qolomo, xaggaa deganaydeen, waxaasay wedweydeen oo sheeg sheeg. Islaam baa jirta, anoo garamayna qolada adigu dhaheen, islaam baa jirta hooyadaa isku qolan yihiinoo oo xaggaa degan. Islaantii baa la raadiyey gurigan. Markaa tagaba inanka yari muu cashan yax baa la iska dharoodhi baa la siiya. Niyo ma soo cashayna ma odhan kartid, arrin ka weyn baa taagan oo waad soo luntay, ma garanaysa.
Waay.
Horta inaad gurigii hesho yaxaysaa ka muhiimsan. Arma cuni karaya, iga daayo, maye wuu werwersan yaho, roodhidi baa lagu qasbay. Aanoo dee roodhi iga soo uraysatay.
Marka roodhi ma wax kale laguma siinayn?
Mooyniyow, way igu fadwaatay malaa saddex reer markaan u tagnay, roodhi baa la jarjaraayno. Waar bigayskii mi Cabdiwakiil oo ah ku shub, waa la qooyaa, bahal maarmaari ka soo urayso cadaaba baliidhiiba. Adigu waxaan cunay saxaarad roodhiya. Islaam baa markii dambe la helay. Reerkaygaaba hooyadii reerkeeda la helay, reerkayga lama helin. Maraasay garatay qoyskii iyo waxaasay garatayoo maxaaweyne keedii ahaayo, sidii baa guriga liigu geeyey. Odayga markaa ilumiyey ayaa isku mar soo istaagnay, ma garanaysaa?
Oday kuma lumin.
Aan ka lumay dee.
Haye.
Dabadeedna aabba wuu xanaaqo, u dhirbaxay. Ilaahay naxariisto odayga markuu dhintay. Anaan ka dhirbaxday igama helin. Waa weligay ma arag qof weyn oo maad aragtay.
La dharbaaxay.
Haa, waxay igu noqotay, maad aragtay, shock. Marka ilaa markii aan weynaaday waan u wanaagsanaa odaygaas iyo qoyskii uu ka soo jeeday ee ka farcan.
Way. Lumitaan sida baad uga baqaysaa hadda ilaa hadda lumitaan? Adoo weyn ma ka baqaysaa?
Gaashaan qaadma aan badanayo.
Hadda weyn.
Si aad yeesho sii madeeraysa.
Way. Ma faraxsan tahay?
Haa, maya.
Labada udhexaysa.
Haa.
Peace baa tahay marka.
Haa, waan xasiloona.
Way. Waxaan rabaa inaad igu tirahdo waan faraxsanahay adigoon isticmaalin ereyga farxad.
Waan wanaagsanahay, waan faraxsanahay anigoon isticmaalaynin ereyga. Malaha Soomaaligu ereyada dareenka khuseeya mustalaxaad ba uma laha fara badan. Wuxuu ku yidhi haddaad imika weydiin lahayd geesi baan ahay mise waxa maad aragtay Haa, ama dagaal baan diyaar u ahay, 28 erey baan ku heli.
Mise erey heli lahayd. Way.
Waa faraxsanahay, nabad gudeed baan dareemaya.
Way. Jumlad saa u kooban oo waan faraxsanahay ma helaysaa?
Ma jirtaan.
Way. Way jirtaa, laakiin adaan helayn. Anu waan garanaya.
Marka anu dee Cabdalla Cumar Mansuur qaamuuskiisii midhkaas ma ku anfaxayo.
Way. Waxaad ii sheegtaa sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood intaa waan xafisanay, soo ma?
Waxaad ii sheegtaa imse bilood baa leh 28 maalmood?
Wallaahi xisaabta iyo anigu waxaa noo dhexeeyay horta gaab aada u fool xun. Biladaaye afarta jahana kala aqoon ma garanaysa iyo sanadka iyo siisanada iyo waxaa dadka kala yaqaanamaya, laakiin haddaan qiyaaso afar baan odhanaya.
Maxaad ku qiyaastay?
Waan se qiyaasaya nasiibkayga eegaya.
Weyn.
Inay saxnaatay, inay khaldanaatay, waraf.
Okay. Dadka kala fikirta ka waran?
Waxna inaanan garanayn dee.
Su-aashu ma adka.
Imise bilood
ayaa leh 28 maalmood?
Keliya? Okay, bil qura.
Waa tee?
War saa taha xagaad?
Bisha garanaysid, bisha garanaysid.
War liinana waad ku toojistaa.
Way.
War bil qura weeye, bilaha eegniyo 12-ka.
Way.
Igu eegay.
Waxaa jirta erey lasoo gaabiyey oo macno lasoo gaabiyey oon tusaale ahaan maxaa kuu socday BBC oo kale, KFC oo kale. Ha, waxaa jirta saddex erey oo aad garanayso oo ayaan ku weydiinaya waxa loo soo gaabiyey markaan kaa rabaa. Waxa weeyaan CAX.
C.
A X. Ka fikir.
Waan garanaya.
Ha, haddaad garan kuma weydiin.
CAX macabdise madaxa Xasan ba.
Ha.
War waxaa war aqoontayda qof liigu jiraa, laakiin ma badnanta.
Dee ninka habeen magaciisa garan way gaadhay baa tee.
Waliba ka fikir.
Waad sigatay. Waxaan ugu talagalay hayad wax ka fikirta mogti.
Dee imika
WHO ka fikirta.
Wallaahi waxbaa iskaga soo dhacdhacay.
Iyo ururka haweenka now.
Ha, iyo guddida nabad sugidda afka Soomaaliga, waxbaa iga soo dhacdhacay.
Way. Ugu dambeyntii maxaad kaga tegeysaa dadka ku daawanayay?
Dadkii daawanaya waxaa kaga tegayaa aad iyo aad baa u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa soonqaad wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka aqbalo soonka. Sidoo kalena waxaa kula dardaarmayaa inaanay u soomin inay soomaan ee ay u soomaan inay Ilaahay raaligeliyaan, inaanay u soomin inay jannada galaan ee inay u soomaan Ilaahay dartii, inaanay u soomin inay cadaabta ka baqayaan ee ay u soomaan inay Ilaahay ka baqayaan. Ilaahay cadaabta lagagama baqo, isagaa baq sida uu jacaylka u leeyahay ayuu baqdintana u leeyahay. Faman khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Maqaama rabbih, isaga maqaamkaa jooga, soo maa? Marka intaasaa iga dardaarana, dardaarankaasna adna waan siinaya dabcan. Hir Media inay la socdaan oo ay subscriptionka siiyaan oo ay taageeraanna waa si weyn baan uga codsanayaa 100%. Aadna waan u salaamaya.
Waxaan kaa iloobay, haddii aad guuleysato dabinka badbaado, waxaad helaysaa hadiyadaan kugu talagalnay. Dadka ku daawanaya, ku taageeraya inaad guuleysato rabaa, maxaad ka siinaysaa?
Arrin adeer wuxuu la yaraan karta dumar iyo caruurna way sida hadday doonaan. Idinku Ilaahay baa arsaaq miydaan iida, dadku way iidayaan kowdhe weerkin garaacda
Adba weligood leedahay.
Dee intayda yar anigu waa soo shaqo tegay ama yimaada Hir Media yimaada oo lafiinoo yimaada hadaad doonaysa. Intayda yar imanka aniga micshada ay ku qali garanine rufica sonkorta imika wax maraya 50 laan, waxba la isma siiyo.
Adaaba ogay, haye.
Waxba cid isma siisay, intaa yar anaa isku baananaya.
Wey. Dadkii imika waxaad tiri waxba idinma ogolin, ka hor haddaad guul daraysato?
Haddaan guuldaraysto waxaa leeyahay soo caawiyo wax suuqa soo tarta. Waxaad helaysaa ah, waxa la xadeeraysaan waa lay khiyaamay.
Isku soo
Aniga waad arkaysaan aqoontayda iyo ma garanaysaa saan u dadaalay, niman baa i tashaday, dee ii hiiliyo Soomaaliya ii kaca.
Way, lambarkaaga xagga hoos kusoo qori doonaa.
Ah, nambarkayga iyo ofa nambarada hoos ku qoran kala soo xiriir.
Way. Way. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Cabdisamed Qunyar Socod, waxaan filayaa inuu barnaamij qurux badan la qaatay. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo iyo barnaamijka xiga.
Galab wanaagsan.